Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkii ka dhacay Sharm Sheikh ka dhacay Masar ahaa oo isu keenay Trump iyo dhowr dowladood oo Muslim ah oo laga tashanayay muxuu ahaa heshiiskii ka dhex dhacay Falastiin, Gaza iyo Maraykan iyo Israa'iil. Marka shirkii baa laga shiray, shirkaa laga shiray. Horta dhowr qodob ayaanu yaro taabanayna. Horta waa kow, qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa iyagoona dowladahani Muslimka aanay garanayn baa la doonayay inuu kasoo qeyb galo Netanyahu meesha oo sharci ahaan laga dhigo inuu iyadoo maxkamadii caalamiga ay ku xukumtay inuu yahay nin muxuu ahaa dil iyo dhibaato badan geystay, shacab geystay, inaa lagu xukumay inuu dembiile yahay ayaa la doonayay inaa dembiga laga qaado. Markaa la tuso inuu dowladihii xataa Islaamiga ee kasoo horjeeday inuu la shiro oo isku miis ay fadhiyeen, ay isku shir ay joogeen. Marka taa markii ay garatay Turkiga, madaxweynaha Turkiga ayaa taa markuu gartay diiday oo yidhaahday hadduu Netanyahu kasoo qaybgeliyo anigu kama soo qaybgeliyo. Laba, wuxuu ku dadaalay inuu dowladihii Islaamka ee kami kasoo qaybgalay inay isku raacaan taa oo ku dadaalay oo si fiican buu uga qanciyey. Marka isku meel bay kasoo jeesteen oo ay Trump bay u sheegeen, yidhahdeen hadduu ninkaasi kasoo qaybgeliyo anaku ma imanayno oo ma joogino meesha. Marka Trump khasab bay ku noqotay inuu ka ogolaado. Halkaa waxaynu ka arkaynaa inay maantadan aynu taagannahay inay Turkigu maanta mandiqadeena inay xoog weyn ku leedahay oo waxyaabo badan ay ka qaban karto, waxyaabo badanna ay diidi karto, waxyaabo badanna ogolaan karto dhinaca qaybta Yurub iyo Maraykan ha noqdaan hadday mandiqadan wax la doonayaan, iyo Chinaha iyo Ruushka hadday noqdaan ay mandiqadeena wax la doonayaan, inay Turkigu waxyaabo badanna diidi karo, waxyaabo badanna ay khasab ku noqonayso dowladaha xooga weyn leh inay la shiraan oo inay kala tashadaan mantaqadeena. Marka taa yaanu ilaawin. Laba, waxay noqotay ina lacag loo fasaxay inaa lagu dhiso 5ta sannadood soo socota oo ay u dhigmanayso 67 bilyan oo dollar. Subxaan Allah, dowladaheena Muslimkaabaa bixinaya in muxuu ahaa oo dhismaha la dhisayo, la camirayo Gaza bixinaya. Qofkii dumiyey ee balanbaliyey ee dilayna gambana ma bixinayo. Waxaynu garan jirnay qof wax dumiya ayaa dhisa, qofkii wax xumeeya ayaa hagaajiya, qofkii dembiilaha dembiga muxuu ahaa oo lagu ganaaxaa. Wakaanu subxaan Allah iyakaa duminaya, Maraykan iyo Yurub iyo Israa'iil baa duminaysa, innakii Muslimka ahayn baa dhisaynaa. Marka taariikhdeenu halkaas, halkan taariikhdu halkay naga hayso meel xun bay naga haysaa. Laakiin dee haddii caynkaa noqotay oo maanta ay xaalkeenu caynkaa taagan yahay, waa waxaynu ku khasabsannahay. Saddex, qaybta saddexaad waxa weeyaan waxaa la doonayay inaa Xamaas inaa meesha laga eriyo, inaa hubkeeda laga qaado, inaa muxuu ahaa qayb dhan oo u dhigmata wax ka badan 60% ama 70% dhulka Gaza inay Israa'iil gacanta ku dhigto oo meelo kantoona yaryar inay intaa labada milyan oo qof inay u dhigto, inay u fasaxdo inay meelaha joogaan. Subxaan Allah, taasi way u suurtoobi weyday ilaa maanta oo waa laga diiday oo muxuu oo may dhicin. Kuwii akhdarka ahaa ayaa ku haysta gacanta muxuu ahaa dhulkii, xukuumaddii iyaka gacanta ku haya. Kuwii caawinaysay Israa'iil ay ku soo jeedisay shacabkooda ay dilaan, ay balanbaliyaan, ay cuntada loo soo gelinaya ka xadayeen. Waxaana waynakii ku aragnay muxuu ahaa miidiyada inaa kuwii la qaqabtay inaa la dilay, xukum toosa lagu xukumay. Waa xukum sharciya, waa xukum sharciya, gaalayo Muslimba waa xukum sharciya. Qofka khaayinka waa kaa xukumkiisu oo toos lagu xukumay. Marka hubkoodiina way haystaan, xukumkiina gacanta way ku hayaan. Dadkii khiyaanada sameeyena waa kaa qaarkii lasoo qabtay soo dhiibeen, way soo dhiibeen, qaarkii soo dhiibay waana gacanta lagu dhigana waa la dilay. Marka saddexdaa qodob muxuu ayaa meesha maanta inaga soo horjeeda. Waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu qaybta afaraadna inoo tiriyo inay muxuu ahaa si xooga iyo si fiican inay u dhismato oo u hagaagmato oo xukuumad sharciya oo wanaagsan oo ehelkeena Gaza jooga inay si fiican u noqdaan oo inay waxyaabo badan, ama ha noqoto badda ama xuduudda, inay xuduudooda inay iyagu kontarool gareeyaan. Tashanaadna inuu ku darayo. Xukuumaddii Cabaas ay joogtay dafada joogtay, xukuumadda waa tii Maraykan horta u diiday inay Maraykan timaado, United Nationkii ka qayb gasho. Laba, maantana waa tii caawinaysay labadaas sannadood la balanbalinaya Gaza, waa tii caawinaysay hadal iyo wax kastaba ku caawinaysay, information ku caawinaysay Israa'iil. Laakiin maanta Falastiinidii waxay garteen Inay dadkani, Maxamuud Cabaas iyo xukuumaddiisu, inaanay wanaag u wadin, inaanay muxuu xukuumad aanay ahayn, inaanay wax dad u jooga inaanay ahayn, waa dad cadow ah. Marka alxamdulilah, wax badan ayay Gaza labadaas sannadood ayay dadkii muslimka tustay yaa la jira iyo yaa kasoo horjeeda, ama gaalo ha noqdaan oo cadow ah ama muslim ha noqdaan oo cadow ah. Marka walaalayaal, taariikhdeena islaamigaana dib ugu noqono, diinteena islaamigaana dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.